Wax arrimo oo jacayl ku saabsanaa raba inaan ka hadlo. Waxaan u sheegayaa waa ina baryaa qof ma arkin oo macnaha jacayl aa wadaagaysiin. Haddaad qalbiga ka jebinaysid markii hore ha jeclaanin.
Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad leeyahay jimco wanaagsan. Saacadaha nagu soo aadan waxaan soo daabici doonaa sheekada xanuunka leh ee qisada jeceyl ee Adeera oo ay sugayaan malaayiin qof oo Soomaaliyeed.
Gabdhow, raggii saasaa u gasheen, mid xoogaa lacag lebay raacday nah waaba kaa 34 sano odaygii jacayl jeexjeexo cidla fadhiyay. Ar malyuuney, malyuun maankooy, ina adeeray Sharmaboy baa u dhutinaysaa, maa naga daysid? Waxaan maqli jiray dibibay buu u dhutiyaa. War malyuun maanka Armaan hooyadii arooskii, maasha Allah, oohin afka furatay iyo odaygii jacaylku jeexjeexay. Ilaahow adaa weyn, wixii ragu kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan oo hadlay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaan. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, saliga nabiga ha hilmaaminina calayhi salaatu wasalaam. Hahey, xilli salaad hadday idin tahayna ordo soo tuko, kadibna isu keenkeen. Malyuun maanka waa iga badisay maanta. Malyuuney, waa iga badisay, waa iga badisay. Baas baa lagu taraarixinayaa. Markaasaad anigu waxaan ku oran lahaa, waa u dumaysanay hadalkayga marka hore, bal malyuunayn dhegeysano.
Wax arrimo oo jacayl ku saabsanaa raba inaan ka hadlo. Waxaan u sheegayaa waa ina baryaa qof ma arkin oo macnaha jacayl aa wadaagaysiin. Haddaad qalbiga ka jebinaysid markii hore ha jeclaanin. Waxbaa u sheeganay anigaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada weliba waa dadka qalbigooda, siiba dumarka qalbigooda lagu ciyaarna, aaday u qalbi jilicsan yihiin. Waa hooyo, marka wayna dhashay, waynayna dhaleen, waynayna dhexeen. Marka waxaan wiilasha Soomaaliyeed waxaa gaarsiinaya oo baaq ugu diraya gabdhaha qalbigooda hala ilaaliyo. Aniga horta.
Cajiib, cajiib. Kaftankiina haye.
Aniga ninba ma rabiyo usuya uu ii yeelaayo.
Yaa kaa akhrisanaya?
Milyuuney, adoo uur loo sugi doonaa.
Yaa kaa dhegeysta?
Markay noqoto. Dumaashigeena soo celinaynaa walaalkeen.
Sida qosashade.
Walaalka halkaa cunugooga ekeyd. Ma wallaahi bilaahi asla soo celi karnaa mar ilmo kala aaba.
Astaghfirullah.
Waxaa waaye aniga ninba ma rabiyo usuya uu ii yeelaayo. Jinniba ii yeelaayo. Milyuuney, adoo uur loo sugi doonaa. Maba aroos.
Hadal cad bay tiri, wallaahi aan ku farxay. Waxay tiri ilmo kala aabba ah maba rabiba. Qoryaa Sharma Boy, doqonnimada iska daa iyo laxnimada. Gabadhaas warkii waa dhammaysay. Anigu ilmo kala aabba ah maba rabi bay soo istaagtay. Malyuumaanka horta dhallinyarada hadal bay u sheegtay muhiim ah. Waxay tiri niman yahow, cidna ha jeclaanina, gabdhaha been ha u sheeginina, qalbiga ha ka jebinina. Inta gabar islaameed ku tiraahd walaal waa ku jeclahay, adigaa jira keligaa babababa, wuxuun ku akhridid, hadhowna aad cidlo uga tagtid, waa doofaarnimo nigis loo geliyey. Ogaada hadda, waa doofaarnimo nigis loo geliyey oo shaarba yeelatay. Been gabdhaha in loo sheego munaasib maaha. Gabdhow, idinkuna bele waxaa ku dhigteen wiilaa isjeceshihiin oo xaaladiinu dhakac bakac jakac baxa marayso baa waxaa arkaysaan nin xoogaa haysta oo odaya ama dhalinyaro ama kuu doona ahaaday, nin xoogaa haysta jabte balaayo annagaa aragnay. Haatan malyuunmaanka hadalka laba dardaaran wey. Mid waxay caddaynaysaa oo leedahay gabdhaha yaa niyadda laga jebin, waana wax saxa oo loo baahan yahay. Qof kasta oo caqlinana wuu fahmi karaa. Gabar miskiinada oo walaashaa ah inta jacayl ku abuurt. Horta ragga qaarkood, gabdhow waa idiin sheegayaaye, ninku markuu kaa helo buu wuxuu iska kaa odhanaya waa ku jeclahay. Hadda kuma jecla, waa beentiis. Wuu kaa helay, wuxuu jirkaaga iyo qaabka u taallid iyo quruxdaadu ka helay. Ma fahamti? Laba mid, hadduu tuug daalima oo doofaar nigiis loo geliyey yahayna, wuxuu jeclaysanayaa inuu gabarnimadaada iyo xoogaa maaragtay iskala kaa baashbaashaalo, xaaraan wuu jeclaysanayaa. Haddii uu qof caadiya yahay oo ibnu xalaal ah oo xalaal raadisana, inta ku guursadabu jacayl kuma jecla, laakiin wuu kaa helay. Ka helitaankii iyo dadka waxaa isaga qaldan jacaylkii. Laakiin gabdhaha markii la yidhahdo waa ku jeclahay oo saan way saan way, inta badan 90% waa iska aaminaan, iyagu waa aaminaan. Ragga waxaan leeyahay marka niyadda ha ka jebinina. Rag badan oo lagu dhardhaarayna waa jiraanoo iyagoo jacayl Kii xaaladii ugu khatarsanayd marayana oday laga raacay. Waryaa Ilaahay yaqaan oo hadhow lafca toobin ku qabtay. Waa jiraan. Milyuuney, milyuuney, hadalkan ina adeeray dambe, hadalka hadday hadalkan ila dhegeysta.
Waxaa waaye aniga ninba ma rabiyo, usuu ya uu ii yeelaayo.
Yaa ii
yeelaayo.
Milyuuney, adoo uur loo sugi doonaa.
Maba aroosayo.
Markay noqoto.
Haddaa aroos leemaho.
Dumaashigeena soo celinayna walaalkeen.
Walaalka halkaa cunugooga ekeyd.
Ma wallaahi bilaa asile soo celi karnaa, mar rabno ilmo kala aaba.
Waxaa waaye aniga ninba ma rabiyo, usuu ya.
Haa, ma rabno ilmo kala aabba ah. Xayaad Kaajal baa tiri. War waa isaga kay codakaadeen. Yaa Xayaad Kaajala hadalkaa tiri. Adig si kasta ha ahaato, milyuun maankaa tiri. Saaxiibadeed weeye, Nairobi bay joogtaa. War Ilaahay waxaan leenahay reerkaas isku cesho. Waaye waxaan kale oo hooyadan, maasha Allah, wax yar ila fiiriyo hooyadan. Markaan ku arka kuwan umagoodila murugadan qabe oyoy maxaha murugaagu igama murugadan qabe oyoy maxaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimay alxamdulilaahi dhaha. Dad badan baa jira oo aan hooyo haysan. Dad badan baa jira hooyooyinkood ay sariir saaran yihiin. Dad badan baa jira hooyooyinkood aan arag oo laga qarsaday oo la yiri wiilkaagii dhimayba. Ilaahay ha ku mahdiyo qof walba oo inaga mida oo hooyadii la kulmay, hooyadii haysta, hooyadii la farxay, farxad iyo wanaag la qaatay sida nimankan, ma garanaysa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilashan marka waa walaalood Armaan iyo walaalkiis ama walaalihiis. Ilaahay ha u barakeeyo maamadaas, alla ha daayo, alla ha daayo. Kolba farxaddaasi waxa weeye maanta haddii aysan soo ababin, haddii aysan u soo labisin, haddii aysan waxbarin, haddii aysan heer gaarsiin, haddii aysan dhareerka iyo duufka iyo saxarada ka tirin, maanta gabar reerood uma soo labisteen, umaba soo hiloobeen, jacayl lama aragtay, halkaa laabta ma geliyeen. Ahey, meesha sharaftu ka timi gabarey sodohdaa weeye, ogow. Waryaa wiilow, aduguna gabadhan qalanjada ah iyaduna saasoo kale hooyadaa saa ugu ooyeysid bay hooyadeedu tahay hadday u nooshahay weye. Ahey, marka maamadan maasha Allah, hooyadoodoo dhalinyaro ah, iyagioo dhalinyaro ah, ilaahow isku daa, ilaahow isku guulee. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay galladiis weeye, ilaahay galladiis weeye. Dhalinyaradaas waxaan kula dardaarmi lahaa hooyadiin, hooyadiin maasha Allah, kolba uun farxadda aad arkaysaan iyo quruxda aad arkaysaan bay kala qayb qaabatay. Iyaguna waxay la ooyayaan oo aadka ula murugaysan wax kale maaha, waa farxadda hooyanimada macaankaa inta aan haysan oo hooyadu ka dhimatay. Ilaahay hooyadood ha u naxariisto. Inta ay u caafimaad qabtana, inta ay u caafimaad qabtana Allah caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta caafimaad uu xoogaa ka sii yahay sida anigoo kalena Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Armaan arooskiisii baa dhacay, halkaasay hooyadii isku barooranayaan. Intaasaa lasoo jaranaya. Sababta loo soo jaranaya ma taqaanin? Waxa weeye wax kale maaha, waa macaanka hooyada, macaanka hooyada weeye. Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaa jira laakiin gabdho iyo wiilal lagu soo tabcay oo aan macaanka hooyada garanayn, oo weliba hooyadii oo daba ordaysa aalkoliste uray gabdho raacayaa jira, iyo wiilal saasoo kaleeto, gabar anugu wax ka sheegi mayehe noocaasoo kaleeto ah oo nolosha ka dhacsan, niman daba ordaya oo hooyadood leedahay ma aha. Hooyo 100% iyo aabe wanaaggaagay rabaan, wanaaggaaga iyo walaalaha iyo kulliba wanaaggaagay rabaan. Hahay, marka kuwo badan oo nolosha ka dhacay kuwo daba ordayana waa jiraan. Intaa haddaan uga gudbo, maasha Allah tabaaraka Allah, halkan waxaan ku hayaa saa tolow haddaan dhaho magaca wuu isdaba marayaa, saa ma dhaha, saa haddaan dhahona si kaluu noqonayaa. Waa Xurmadaran buuggan Maxamed Deeq Cabdi Madar ayaa qoray. Haldhaa laa ilaaha ila Allah. Waa qaybtii koowaad, qaybtiisii labaadna halkaanaan ku hayaa. Buuggaas daabacadiisii koowaad waxay soo baxday baan u malaynayaa maaha, waxay soo baxday 1989-kii.
Ilaa iyo waxayna ka soo baxday magaalada Muqdisho, ilaa iyo wuxuu soo socdaa uu isdaba joogaa qayb labaad, saddexaad, daabacaadii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. 97-dii Maxamed Cabdimadar Haldhaa wuxuu ku daabacay Stockholm ahay, waa Sweden, Abril 1997-dii. Ugu dambayn Borlänge 2021-kii waa daabacaadihii ugu dambeeyey. Waa aragtaan, waa ninka wejigaas leh, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdimadar. Bugaag badan buu leeyahay, aada u badan. Kan waxaa la yidhaahdaa kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ninkii garanaya waa garanayaa. Bugaagta meelo badan ayaa laga heli karaa. Xiriirkiisa ciddii u baahan insha Allah waa idinla soo xiriirsiin doonaa. Anigoo yar baan dhegeysan jiray Xurmadaran, idaacado badan ayaa laga sii deyn jiray, joornaallaa lagu soo qori jiray sheekadii Xurmadaran. Laakiin Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inaan maanta gacanta ku hayo sheekadii oo dhammaystiran iyo iyadii oo reer Swedenna. Hal baan u sheegayaa, Maxamed Cabdi Madar, Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa, buugga Swedishka lagu barto hal la ogaado oo laysanka baabuurka Scandinavianka, gaar ahaan Sweden, waa jaamacad. Jaamacaddaas waa ninkii noo soomaaliyeeyey. Ilaa hadda ma ogi waddan kale oo uu Soomaali ku qoran yahay laysankiisu, laakiin Sweden anigaa ku akhristay, anigaa ku akhristay. Aad baan uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Madar Haldhaa dadaalka quruxda badan uu Soomaali u sameeyey. Wuxuuna leeyahay bugaag tiro badan, saddexdan anigu aan hadda haysto oo gacanta ku hayo maahaane, kuwo badan buu leeyahay. Baan ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa, waa nin igu qaaliya, walaalkay ah, saaxiibkay ah, aan aad u jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo ubadkiisaba. Ninkan waa garanaysaan baan u malayn.
Waxaad leeyahay jimco wanaagsan. Saacadaha nagu soo aadan waxaan soo daabici doonaa sheekada xanuunka leh iyo qisada jeceyl ee Adeera oo ay sugayaan malaayiin qof oo Soomaaliyeed, kuwaas oo jecel mar uun inay maqlaan codka Adeera oo 35 sano jeceyl u aamusnaa. Saaxiibo badan iyo walaalo badan oo daawada muuqaaladiisii hore ayaa jeclaystay in loo sameeyo Adeera, halka lagala soo xiriiri karo iyo sidoo kale goobta waxay awoodaan ay ugu soo diri karaan. Warbixinteena soo socota ee maanta soo bixi doonto ayaad ku dhex arki doontaan lambaro akoon Salaam Bangi oo isaga magaciisa ku qoran yahay, suulsaarkiisa ku samaysan yahay, oo ah meel xafidan, aadna kala soo xiriiri kartaan kuna soo caawin kartaan. Maadaama Adeera caafimaadkiisa dib Alla ugu soo celiyey, wuxuu u baahan yahay nolol wanaagsan, maadaama 30 sano uu tabcanin garab istaag dhaqaale maaliyadeed. Waxaan rajaynaynaa ilaa mustaqbalka inaan u guurino insha Allahu tacaala markuu si fiican u dego. Aniga oo Iidla ah iyo saaxiibo kale ayaana akoonadaasi ka warqabi doono insha Allahu tacaala. Qof walba oo daawado waxaan jeclahay inuu garab soo siin doono. Warbixinta soo socota ayaadna ku dhex daawan doontaan halka lagala xiriiraya Adeera. Saaxiibayaal, mahadsanidin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War ninkaas dhalinyarada ah qiimiya sharaf buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo soo bandhigay odaygan inuu yahay baa u malaynayaa. Haddii uusan ahaynna uu yahay nin dhalinyaro ah oo dhexda kaga soo baxay oo odayga ka qayb qaatayna, isaguna sharaf iyo karaamuu leeyahay. Laakiin waxaan jeclahay 100% waa isla weriyihii qiimaha badnaa oo odayga soo gudbiyey. Waaye odaygan jacayl baa jeexjeexay, waa iska garanaysaan xaaladda. Nin jacayl jeexjeexay buu ahaa. Sidaa ogtihiinba 34 sano ka hor ayaa jacaylkaa jeexjeexiisu ku bilowday. Jacaylkii jeexjeexay hadda wuu ka doorsaday ama wuu ka bogsaday ama wuu ka caafimaaday, alxamdulilah. Sida aad arkaysaan, waxaan sugi doonaa muuqaalka quruxda badan oo walaalkeen uu inoo soo gudbin doono haddii Alla yidhaahdo. Dad badan baa jira oo la mid ah isagoo kale oo jacaylku jeexjeexay, laakiin jaaniskan aan helin. Kuwo kalaa jira oo la aamusan oo ma garanaysaay, laakiin mar dambe ka dawoobay. Odayga hadda Salaam Bangi baa loo sameynayay, suulkiisaa loogu sameeyey saxiix u ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaynu aragnaa isaga oo suulka saaraya oo Salaam Bangi. Dad badan baa jira oo raba oo jecel inay wax u qabtaan. Insha Allah akoomadiisa magaciisa ku qoran ayaa loogu soo gudbin doonaa buu yidhi walaalkeen. Inana waxaan leenahay akoonada ha laga warhayo haddii Alla idmo. Waa nin jacayl jeexjeexay, duruufo badanna soo maray, waayo badanna la aamusnaa jacaylkii jeexjeexay, laakiin maanta Ku dhacay. Kelmaddaa jeexjeexaasi waa kelmad suuqa. Adeerkeen waxaan leenahay insha Allah caafimaad taam ah, isagoo hadlaya, isagoo bahalkaysan ahey horooy gabdhow, raggii saasaa u gasheen, mid xoogaa lacag le bay raacdeen. Nah, waaba kaa 34 sano odaygii jacayl jeexjeexo cidla fadhiyay. Bele annaga aragnay taasi tolo ma dhimatay mise waa nooshay? Kolba isagaa sheegi doona. Haddaba ila tahay sheekadiisaan ka hor dhowraynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantee.